Halkan waxaa joogta walaashay Foosiye Janaale ee ka mas-uula xarunta Urta Haagan ee agoomaha, halkan maanta nala joogta, oo xaruntii agoomuhu maarka roobku do waddo loo maro aanay u haynin, oo baahideeda ay noo soo bandhigtay caruurta yaryar ee xanuunsanaya ee special needska ah inaanay la soo mari karin waddadaa oo ay ku dhibtooto, oo caruurta yaryar agoontii ku dhibtoodaan, waddadaana ay soo mari kari waayaan. Foosiya waxaan guddoonsiinaynaa lacag gaadhaysa 1500. Waa lacag yar, waddada u dhisi mayso, laakiin waxaanu isleenahay un han iyo higsi ahaan oo Foosina naga tirsan tahay wuxuun ka geysta. Markaa lacagtaa 1500-ah ayaanu Foosiye guddoonsiinaynaa. Foosina way guddoomi doontaa.
Aad iyo aad ayaan uga mahadnaqayaa sadaqada ay soo gaadhsiiyeen xeradii agoomaha ee Urta Haagan. Sida inantu sheegtay Ifraax, roobku marka uu do'o waxaa problem weyn baa dhacay. Problemkaa weyn ee dhacay, ma baabuurtii ma marayso, doox bay noqotaa, waan lugaynaa, qodxahaana muda, garawaan baa ka buuxa meesha, bahallaa ku jiro, misas baa ku jira. Marka waxaan isla garanay aniga iyo guddida oo ugu horeeyo Injineer Faarax Xuseen in aanu ka howlgallo arrinka. Waxaa la isla gartay dee in wax la ururiyo. Intii ugu wanaagsanaydna Ifraax waxay tii waa wax yare, wax yar mahe, waa in fara badan. Hore waxaanu u haynay 1600, maantana 1500 baa lagu daray, welina way socotaa, alxamdulilah. Ilays baa bixiyey 1400, qolo kalena oo la yidhaaho Maaxduna waxay bixisay 200, welina way socotaa insha Allah bismillaahi kariim. Waana laydin tusi doonaa iyadoo oo socon doonta, inkastoo Ramadaantii inaga soo gashay, roobabkiina soo cuntamayaan oo ay dee kulaylkiisii nahayo. Intaas waa intaa. Haniya Hiigsi 3dii sano sidaan hore u sheegnay ee uu jiray, mar kasta intii Ilaahay uga soo qaaday Urtahaagan way siiyeen, hadday raashin tahay, hadday ari tahay iyo hadday tahay dhar iideed. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Ilaahay subxaana watacaala salaadaha hore aad soo hadlaysaan ee aad doonaysaan dardaaranka inaad wadaan, aad doonaysaan inaad hawsha wadaan, ee aad doonaysaan inaad dadka taakulaysaan, Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku daro. Janna fardowsaan idinku ducaynaynaa aclaa, waalidkiin, idinka, ubadkiina iyo dhammaanteenba kuwii jannada ku kulma Ilaahay ha inaga dhigo. Dadka ka qayb qaatay oo dhan, dadkii u orday oo dhan, dadka qoraxdu aad bay u kulushahay. Hablahaas maandheeya ka yimi xilligaas taagan, waa 12kii bay ku socotaa, intayadii kusii sugaysay meesha. Waxaynu wada ordaynaa oo dhan waa xasanaad, wax kale ma aha, isku sawir ma aha, waa xasanaad baa loo wada socdaa. Qofna qofku dhalay meesha kuma jiro, qofna ehelkiisu kuma jiro. Waa agoon iyo rajo, waa danyar, waa muxuu ahaa naafo. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala, markaan ka hadlayo waan ooyaa, waan ka xumahay. Marka waxaan doonayaa inaan idin mahadnaqo, mahadna Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaan idinku ducaynayaa inaynu janno ku wada kulanno dhammaanteen.
Ilaahay khayr badan ha idinla kulmiyo. Wixii aad ka qayb qaadateen aad Ilaahay dartii u baxsateenna qof kasta way ka horeysaa. Jasa Allahu khayr baan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Marka waxaan leenahay Foosiya Janaale $1500 oo Haniya Hiigsi ugu deeqay wadadaa, maxay ahatay, caruurta loo sii marayo ama jidkaa ayaan maanta ku wareejinay. Marka waxaan leeyahay 1500 wax ay dee kafaynaysa ma jirto. Ha laga qayb qaato ganacsadayaasha, haddii Ilaahay ka dhigo dowladda, ama ta dhexe ha noqoto ama ta hoose ha noqoto ee iyo ta saraba. Waxaan ugu baaqayaa in laga qayb qaato wadadaa Foosiye Janaale insha Allah bismillaahi kariin ay noo soo bandhigtay. Haniya Hiigsina 1500 insha Allah inayna iyaguna ay insha Allah wixii dambe dadaalkooda ay ka qaateen baan rajaynayaa, intana ay hordhicii noqoto.
Ilaahay meeshaa ka soo saarteen ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Meel kastoo aa maaragtay maraysaan Ilaahay ajar ha idinku daro, dembigiinan Allah ku dhaafo, Ilaahayna ha idin sii kordhiyo. In badanoo intaa ka badan oo aa sii sadaqaysataan oo islaamka dhan iyo Burco oo dhanba ku kaafidaan Ilaah ha idin siiyo, risiq Allah ha idin kordhiyo.